Fagaarayaasha siyaasadda ee Soomaaliya 4tii bilood ee lasoo dhaafay, inkasta oo la dagaalanka argagixisadu ay ahayd waxa ugu badan ee laga hadalhayay, haddana muddo kororsiga iyo siyaasadda dhinaceeda iyana lagama jeedin lagamana saanlayn. Wakhti xaadirkan darafyada siyaasadda, gaar ahaana madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, ayaa ku shirsan Muqdisho. Waa u maalinkii labaad oo madashu ay wadahadalka leedahay. Dhinacyo kala duwan ayaa laga eegayaa wadahadalka, inkasta oo qorshaha muddo kororsiga iyo ka hadalka muddaxileedyada ama doorashooyinku uusan ka mid ahayn waxa hadda miiska saaran ama ajendaha ee ay tahay waxa ay ka doodi doonaan bisha Febraayo ee nagu soo wajahan. Haddana dhinacaan dadka daneeya arrimaha siyaasaddu waxa ay eegayaan in kulan doceedyada lagu soo qaadi doono lana falanqayn doono sida ay meelmar ku noqon karto qolo kasta muddo kororsiga ay samaysatay. Dhammaan madaxda dowlad goboleedyada marka laga reebo Siciid Deniga Puntland, ma jirto cid kale oo ka maran muddo kororsiga. Lafta Gareen, Qoorqoor, Cali Guudlaawe iyo Axmed Madoobaha 10 sano jirsanaya ee Kismaayo maamulaba waxa ay xoogga saareen sida ay muddo kororsi u heli lahaayeen. Dadka siyaasadda rogroga ee la socda xaaladda Soomaaliya ayaa leh dhammaan muddo kororsiyadaasi waa ay adag tahay sida ay meelmar kaga noqdaan dowlad goboleedyada qaarkood. La jiifiyaano bannaan ayaa la aaminsan yahay in dowlad goboleedyadu ay u isticmaalayaan xaalka siyaasadda iyo kuraasta sare ee ay joogaan. Axmed Madoobe 2019 haddii uu isku caano shubay, wax kasta waa ka suuragal Soomaaliya ayay leeyihiin dadka qaarkood. Laakiin hubantida siyaasadeed ee la hubo waa in deganaansho siyaasadeed aysan heli doonin dowlad goboleedyadu. Dowladda federaalka ee Soomaaliyana ay ku foogan tahay in dowlad goboleedyada wakhtigooda ay cidhiidhiso, ayna beddesho madaxda ay doonayso oo ay keensato kuwa iyaga dhankeeda u janjeera. Inkasta oo Madaxweyne Xasan Sheikh dhowaan uu sheegay inuu doonayo in muddo kororsiyada oo dhan meesha laga saaro, isaguna uusan ku darsan doonin, hadalka waa la qariyey. Laakiin xaqiiqada taagan waxa ay tahay in madaxweynaha laftirkiisa iyo kooxdiisu ay jeclaan lahaayeen muddo dheer inay Soomaaliya sii xukumaan. Madaxda dowlad goboleedyada Hirshabeelle iyo Galmudug ayaa noqon doona barbilowga madaxweynaha iyo kooxdiisu halka ay ka dagaalgeli doonaan. Dhinaca kalena waxay u arkaan Lafta Gareen inay tahay inay la dagaalamaan si saaxiibadooda xagga siyaasadda jooga ay meelmar uga dhigaan Koonfur Galbeed, inay uga helaan taageero iyo muscelis weyn oo ay kaga dhuntaan loolan kasta oo siyaasadeed oo dhinaca uga imaan karaa. Inkasta oo dowlad goboleedyada oo dhan ay ka midaysan yihiin muddo kororsigooda in la difaaco, marka laga reebo Siciid Deni oo hannaanka dimuqraadiyadda ee Puntland ee uu doonayo xoogga saaraya xilligan, haddana ma jirto cid kale oo ku difaaci karta ayaa la leeyahay doonistooda madaxda dowlad goboleedyada. Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, madaxweynaha Koonfur Galbeed oo dhowaan buuq siyaasadeed uu kaga furma Baydhaba, inkasta uu ku guulaysta in mucaaradkiisa uu meesha ka saaro, haddana qaybahood weli waxa ay ku dadaalayaan in codkooda la maqlo. Dhammaan darafyada siyaasadda ee Soomaalidu waxa ay si cad toddobaadkan u sheegeen inay diidan yihiin muddo kororsi. Musharaxiin hore oo looga guulaystay doorashada madaxtinimada iyo dhinacyo siyaasadeed oo hankooda ku jaangooyay la joogidda Madaxweyne Xasan Sheekhba waxay u muuqanayaan inay hadda ka shaqaynayaan in muddo kororsiga si wada jira loo diido. Xasan waxa uu hadda doonayaa inuu xoogga saaro la dagaalanka argagixisada, waana halka ugu weyn ee u arko inay u tahay yool siyaasadeed oo uu kaga tegi karo Soomaaliya labada jeer uu soo hoggaamiyey. Wax kastana waxa uu ka horumarinayaa in buuq siyaasadeed uusan haraynin arrintaas, inkasta oo hadalladiisa siyaasadda iyo shuraakadiisuba ay u abuurayaan tareenka inay si fudud uga leexin karaan dhabbaha la dagaalanka argagixisa la dirirka. Maalmaha soo socda waxaa si weyn loo hilaadin doonaa halka mustaqbal ee madaxda dowlad goboleedyada. Qaarkood ayay tahay suuragal inay fahmaan ciyaarta siyaasadeed oo ay deg deg u qaadaan dhabbo kale oo aan ahayn kan muddo kororsiga ayay durba saadaalinayaan dadka qaarkood.
Ma og tahay maantaba inaad ka maarantid inaad tagto xawaalad haddii aad ku sugan tahay Yurub iyo Ameerika? Bayc waxa uu kaa haqabtirayaa inaad lacag u diri karto ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo ku sugan gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Kala soo deg App Store-ka iyo Play Store-ka.